Xubin ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ee doorashada oo iscasishay. Ciidanka dowladda oo howlgallo ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay la xisaabtami doonaan dadka aanooyinka qabiil isugu dila gobolkaasi. Taliska booliiska Puntland oo burburiyay baraagado biyeed ay dad walaalo ah horey isugu dileen. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjaba dagaal iyo tirinta codadka doorashadii dalka Iiraan oo aan weli dhammaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu saakay waxay ku asteysan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena intaasi ka faahfaahsan. Xubin ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ee doorashooyinka ayaa iscashisay. Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Galmudug ee uu dhowaan dib usoo magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib xubnihii lagu celiyey ayaa sheegtay inay xilkaasi iska casishay. Xaabo Aadan Yare Culusow oo Xaawakiin oo ka mid ahayd xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa go-aan ku shaacisay qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Facebook. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16-kii bishan lixaad ee Juun 2021 madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay tiri Xaawakiin. Iscasilaadeyda waxaa keenay arrimo aniga ii gaara, waxaana u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeegaya ee reer Galmudug, laakiin aan ii suurtagelin, ayay tiri Xaawakiin oo aan faahfaahin ka bixin arrimaha ku qasbay inay xilkaasi iska casisho. Iscasilaada Xaawakiin ayaa dib usii dhigaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu shaaciyo liiska guddiga ee xubnaha guddiyada doorashada, iyada oo mar kale la filayo in madaxweyne Qoorqoor inuu soo buuxiyo booska ay baneysay Xaawakiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaana horey loogu ammaanay inuu soo magacaabay guddi ka maran saameynta Villa Soomaaliya, inkastoo aan taas ay ka careysiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa goordhow lagu dilay gobolka Limpopo ee Koonfur Afrika. Allah u naxariistee Maxamed Cali ayaa waxaa xalifiidkii lagu dilay tuulada Silom oo hoos tagta deegaan ee gobolkaasi Limpopo, waxaana dilka muwaadinka la sheegay inay geysteen burcad dhac u geysanayay. Ciidamo ka tirsan booliiska oo gaaray goobta uu falka dilka ah ka dhacay ayaa baaraya dhacdadaasi. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaana ku raad jooga kooxda dilka u geysatay. Wixii warar ah ee kasoo kordha muwaadinkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan dadka aanooyinka qabiil isugu dila gobolkaasi. Waxaa warkaa inoo haya Cali Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay gogol nabadeed u dhigayaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Cali Jeete in inta ay socoto waanwaanta lagu xalinayo colaad beeleedyada, ciddii dagaal bilaawdo laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan oo aan kala leexad lahayn. Waxa uu tilmaamay inay doonayaan inay soo dhameeyaan dagaal beeleedyada ka jira gobolka Hiiraan, balse aysan rabin in mar walba uu soo cusboonaado dagaalka. Dadka arrimahaas ka shaqeynaya ayuuna sheegay inay la xisaabtami doonaan.
Maxaanku yidhaha, gogoshaa nabadeedna waxaa dhigaya maamulka, waxaana isugu keeni doonaa si hufan ayaan isugu keeni doonaa qabaa'ilada ku dagaalamay ee meelaha dhacdooyinku ka dhacdhaceen, hadday tahay dhinacaas iyo degmada Matabaan iyo hadday tahay meesha hadda aan joogno iyo haddii meel ka sii duwanba ay tahay. Dhammaan waxaa gobolka Hiiraan carqaladaahoo ka jira inaan gogol nabadeed ka dhigno, gogoshaas wax lagu dhammeeyo, sidii loo xaajoo jira loo xaajoodo. Dagaalkii labaadee adduunkuwa wadahadaloo ku dhammaadee, wax kasta oo colaadahoo jira wadahadal in lagu dhammeeyo ayaa annaga brisibilkeennu yahay.
Muddooyinkii dambe ayaa qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo u dhexeeyay beelo walaal ah oo halkaas dega.
Taliska Booliiska Puntland ayaa burburiyey baraagado biyeed oo dad walaala ah ay horey isugu dileen. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo ay wehelinayeen taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, guddoomiyaasha degmooyinka Boocame iyo Taleex ayaa waxa ay howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa xuduudaha labada gobol Sool iyo Nugaal. Waxayna howlgalkan intay wadeen ciidamadu ay burburiyeen baraago si sharci darro ah looga dhisay dooxooyin dhuleed oo dhuldaaqsimeed oo ku yaala halkaas, kuwaasi oo sababay xiisadda dad walaala halkaasi dega. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee labada gobol iyo xuduudooda iyo guud ahaanba shacabka wada dega Sool iyo gobolka Nugaal sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Deegaan dhexdooda inaan wax deegaana laga samayn oo ay tahay dhuldaaqsimeed. Sidaa darteed waxaanu xaqiijinay oo aanu awdnay barkad ayaanu awdnay. Dadka kale ee yana isku dayaya inay dhul degaameeyaan, waxaanu uga digaynaa in aan la degaamayn. Amniga waxay u tahay, amnigay dan u tahay oo dadkay dan u tahay oo daaqsigay dan u tahay. Labada gobol waxay iska kaashanayaan wax allaale wixii dhexdooda raba inay ka sameeyaan fadqallo ama dhibaato ka sameeyaan.
Howlgallada ayuu sheegay taliyaha inay sii socon doonaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga guud ee gobolada Sool iyo Nugaal, oo uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambe ay kusoo kordhayeen xiisadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah, iyaguna ay dhexdu ka gali doonaan cid kasta oo ku xadgudubta heshiiska amase dadaalada booliiskuna ay gacan bira ku qaban doonaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabay dagaal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay inuu isku diyaariyo wadaxaajood iyo dagaal lala galayo Mareykanka, gaar ahaan inuu si buuxda isugu diyaariyo iskahorimaad. Tani waa markii ugu horeysay ee Kim Jong Un uu si toosa uga hadlo maamulka madaxweyne Biden. Kuuriyada Waqooyi ayaana goor sii horeysay gaashaanka u daruurtay dagaalada dowladda cusub ee Mareykanka ee lagu hirgelinayo wadahadalada diblomaasiyadeed. Mareykanka ayaana ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka, balse xukuumadda Pyongyang ayaa dhowr jeer diiday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabateeno dhaqaale oo xoogan ku soo rogay dalkaasi ku yaala Koonfurta Aasiya sababo la xiriira tijaabooyinkooda nukliyeerka. Kim Jong Un ayaana ka hadlay shir uu la yeeshay hogaamiyayaasha sare ee dalkaasi oo toddobaadkan dhexdiisa ka bilowday caasimada dalka, wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin in gaar ahaan si buuxda ay isugu diyaariyaan iskahorimaad si loo dhowro sharafta dalka iyo weliba danihiisa horumarineed iyo madax banaanida, sidoo kalena ee la damaanad qaado nabadda iyo ammaanka Kuuriyada Waqooyi.